Assalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan ku tuso qaab yar oo aad u delete karto ama aad u koobiyeysan karto files kugu jira, folder kugu jira. Marka files waxay noqon karaan muuqaal bay noqon karaan, cod bay noqon karaan, sawir bay noqon karaan iyo wixii lamid ah. Marka hadda aniga waxaa meeshan ugu diyaarsan laba muuqaal iyo waxaa ugu diyaarsan iyo laba sawir. Marka waxaan rabaa inaan mar doorto hal sawir iyo hal muuqaal, marna aan doorto kulligood aan wada doorto. Horta haddaad rabto inaad kulligood wada dooratid, hal qaab, laba qaab baa ku wada dooran kartaa. Mid ka mid aad tagaysaa, mid ka mid ah markaad tagtid, waxaad dhahaysaa left click baa dhahaysaa. Left click markaad dhahdid, waxaa qabanaysaa shift baa qabanaysaa, kagu dambeeyaa tagaysaa. Saa horta waa ku wada dooran kartaa haddaad rabto inaad kulligood wada dooratid. Sidoo kale waxaa ku wada dooran kartaa adoo aan meelna tagin inaad dhahdid control plus A dhahdid oo select all ah, taasna waa ku wada dooran kartaa. Laakiinse sidee ayaad ku dooran kartaa odaygoo kaa jooga? Hadda waxaan rabaa inaan waxaan u baahnaa muuqaalkan koowaad iyo sawirka ugu dambeeya u baahnaa. Sidee ayaan labadan uga boodi karaa oo u dooran karaa midka ugu horeeya iyo kaa ugu dambeeya? Waxaa imaanaysaa mid ka mid ah waa imaanaysaa. Mid ka mid markaad timaadid, left click waa dhahaysaa. Left click markaad dhahdid, waxaa qabanaysaa control ka qabanaysaa, mouse-ka kaxaynaysaa, midka harti baa korgeynaysaa, waxaa ku dhahaysaa left click. Marka labada marka saa highlight ku saaro, labada saa madoobaadaan, waxaa dhahaysaa right click waa dhahaysaa. Halkaa marka maxaa kaaga soo baxa? Haddaa copy u rabtid iyo haddaa rabtid delete, saas u delete. Hadda copy baa dhahayaa. Copy marka dhaho waa soo xirayaa, daaqadaan soo xirayaa. Waxaa rabaa hadda folder kale in asaasto. Marka sidee ayaa qaabkee ayaa loo asaasaa folder kale, folder cusub si qaabkee loo asaasaa? Waxaa imaanaysaa desktopka imaanaysaa, right click baa dhahaysaa. Right click markaa dhahdid, new baa ka dooranaysaa. New markaa dhahdid, folder wakaa wax cusub baa ku qortay, cusub. Cusub markaa ku qortay, gudaha u geliyaa. Gudaha markaa u gala, waxaan dhahayaa control plus V oo paste ah. Marka saasuu paste ku dhahay. Ama waxaa samayn karaa right click baa dhihi karaa, waxaan dhihi karaa paste. Marka paste hadda haddaan ku dhaho, wuxuu leeyahay hadday labada muuqaal horey buu ugu jireen, ma ku bedelaa buu leeyahay. Yaa ku bedel baa dhahayaa, waa ku bedelaa. Hadda labada muuqaal kuwii aan paste ku keena weeye. Marka saasaad isagana aad u dooran kadhaa. Marka intaasaan jeclays maanta inaan ku faa'iideeyo. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, muuqaalkan like saarto, wixii talo wax sheegana qaybta comment inaad kasoo xaadirtid. Mahadsanid.